Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. War degdega baan idiin sidaa, war degdega, war degdega baan ka hadlayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dulmigu xidiguhu kusii socdaa. Soo dhawaada. Warar badan baan isdul taagayaa, please inaad faafiso isku day. Soo dhawaada walaalayaal. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Inaan soo jarmaaday baan u malaynayaa. Waxay soo jarmaadiyey baa soo kordhay. Soo yaaca meeshaasaanu isu lahayn dadka warka gaadhsii, hawl baabaanu dee u goona. Soo dhawaada walaalayaal, war deg dega baan idiin sidaa. Dhowr qodob baan isdul taagayaa muhiima. Please iga share garee intiina eegaysa, iga faafiya, iga faafiya, iga faafiya. Allah idin karaameeye. Meeshan dulmibaa isa soo karaya, dulmibaa isa soo taraya, dulmibaa isa soo taraya. Waxa noo muuqdaa ummadda inay u muuqdaan u malayn maayo. Anigu dee mabay sii eegteen oo may sii dul fadhiyeen oo may sii xukumeen hadday dulmiga siduu noogu muuqdo uu ugu muuqdo. Soo dhowaada oo iga share gareeya please. Walaalayaal, dhowr qodob baan isdul taagaya. Dhowrka qodob baan isdul taagaya waxaa ka mid ah ninkii jilaa Ilka Case ee maalmahanba lahaa: "War mushaharkii, war mushaharkii ciidanka madaniga, war ciidanka madaniga, war aniga gabadhaydii waa la toogtay, war gabadhaydii waa la toogtay, war layga garbixi waa, war maamulkii ma hayo, war layga warkii layga dhegaysan waa," oo la xidhay oo lagu xidhay sidaad u cabatay. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ka warrama ninkii Ilka Case ee beryahan baa arkayseen ee cabanayey ee lahaa gabadhaydii baa la toogtay, gadyo garya garawshiyo midna cidi marisa ma hayo, ciidankii madaniga ahaa cid mushahar u haysaa ma jirto. Markaan u tago waxa layleeyahay ma Habar Jeclaanu lacag siinaa. Ninkii ka cabanayay gabadhiisa oo la toogtay ee inoo sheegayey ee horteenna la yimi, hadda wuxuu yidhi gabadhayda ayaa ciidanka militarigu toogtay. Kadibna waxa uu doonayay xuquuqdii uu xaqa u lahaa. Wuxuu yidhi arde sababaan geeyi. Wuxuu yidhi anaan itaal buuran lahayn jeebkaygaan ka bixinayay. Wuxuu yidhi war gabadhii ciidanku toogtay wixii ay qarash lahayd hallaysiiyo. Ilaa Hargeysa ayuu tegey, waa kii intaa TV-ga la fadhiyey. Waa ninkaa Ilka Casee miskiinka ah. Waayahay, beeshaa Habar Jeclo maalin kasta waxaanu u sidnaa kiis ku cimri qaadasho mudan oo ku socda. 7-daas sannadood nabar ayaa ku socda beeshaa Habar Jeclo, nabar ayaa ku socda. Dhaqaale lagagama tegin, shirkad lagagama tegin, nooc kasta waa laga xanibay. Ka juuq yidhaahdaa waa xabsiga, ka dulmi ka cawdaa waa xabsiga. Waydinka arkaya. Haddana weli waxaan arkaa midhar maamulka leefaaya oo weli leefaaya. War ma dameeraa, ma burkunaaxbaa? Maxay ahayd ummadda noocan u samaysani? Idinku daalin maayee, jilaa Ilka Case ayaamahanba wuu ii sheegaya inay daba joogaan oo ku haystaan sidaad nooga cabatay. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu igu yidhi waxay igu haystaan sidaad nooga cabatay oo aad maamulkaba uga cabatay oo aad u odhan weyday barwaaqa sooran baan ku sugana, aad maamulka ugu ducayn weyday ku dulmiyey. Waar iga share garee please. Waayahay, Ilka Case haddaa la xareeyey oo la xidhay, weliba meel lagu xidhayna lama hayo sida laii sheegayo. Please, waa dulmiya, inoo faafiya, waa dulmi. Waxaa arkayseen isagoo TV-ga fadhiyo, war gabadhaydii waa la toogtay, war iga soo garbaxa Nuux iyo Muusow, war iga soo garbaxa, war iga soo garbaxa uu leeyahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inoo share gareeya please, dulmiga lama eegan karee. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dulmi aa gasheen baa laydinka jarayaa. Keenna juuq yidhaahdaa waa xabsiga, keenna dulmi ka cawdaa waa xabsiga, kii era yidhaahdaa waa xabsiga. Qaybna inay ku dagaal galaan bay rabaan. Intaa waxaan kaga tegayaa xadhigga Ilka Casi. Waa joogtayn doonaa ilaa iyo dabadda lasoo dhigi doono. Hawshiisana taakataaka ayaanu ula socon doonaa, kama seexan doono ee waanu daba taagnaan doonaa. Iminka Burco waxaa ku xidhan dhallinyaro lagu haysto calanka Khaatumaa isku soo sawirteen.
Goormaa maamulku dhulkuu ka soo cararay iyo dadkii shacabka ayay isdileen ee markuu ka soo cararee haysan kari waayey ee dowlad kale ay dhisteen ee tashadeen ee reer Khaatumo, goormuu gaadhay heer uu calankooda ka ilmeeyo? Sawtuu haysan kari waayey ee ka soo orday. Hadda Burcay ku xidhxidhan yihiin, saldhig Cabdifataax Carabiya baa ka mid ah. Shaashadan soo saaraya isuga. Waxay ku xidhan yahayn, wuxuu ku xidhan yahay kan kalaan soo wadaa, wuxuu ku xidhan yahay calanka Khaatumo ayaad isku sawirtay. Waa ninka calanka Wadani iyo sita iyo calanka Somaliland iminka. Waa ninkaa yar. Wuxuu ku xidhan yahay calanka Khaatumo iyo calanka Somaliland baad sawir ku soo gashay. Goormuu gaadhay heeruu ka ilmeeyo calanka Khaatumo? Waayahay, Ilka Casana saaka ayaa lagu xidhay. Laba arrimood baa lagu xidha. Sidaad ciidanka madanigaa mushahar noogu weydiisaa ee Habar Jeclo, sidaad mushahar noogu weydiisaa iyagoo cashuurtii ka guranaya, iyagoo doonaya inay ku dagaal galaan, iyagoo haddana madaniga hambalyaynaya, iyagoo Burciyo Sool iyo Sanaagba casaan haayadaha ka saaraya, iyagoo galbeedka iyo tuulooyinkii galbeedka gobollo odaygu u magacaabanayo, iyadoo 70% mashaariicda galbeed loo sii wado, iyadoo aad tacajabayso ummaddaasi siday u nooshahay. Waxaan u malaynayaa waxa noo muuqda baan idiin muuqan. Macnuhu ma aha inaannu reer gaara daba joogno. Waxaanu daba joognaa dulmiga maamulka meesha ka dhisani faraha kula jiro ee aanu qajilaynin ee ka sii daraya marba marka ka dambaysa. Jeelka Burco waa buuxaa, ka Hargeysa waa buuxaa, ka Berbera waa buuxaa. Dadkaasi dulmi markay ka cawdeen baa dhammaantood la xareeyey. Waar iga sheergareeya, dulmiga lama eegan karo. Labadan dhallinyarada iyo dhallinyaro kaloo badaniba waxay ku jirtaa saldhigga Burco. Weliba Ilka Case saaka lama hayo meel alle meel la geeyey. 8dii subaxnimaa Burco laga afduubtay. Inan ka yarna toddobaad ka hor baa la afduubtay. Waa Cabdifataax Carab iyo jilaa Ilka Case. Maalinba nin dhallinyaro ah baa la afduubanayaa iyo inan dhallinyaro ah baa la afduubanayaa. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaarshee, dad baa waxay idiin maagaan maamulkii Siyaad Barre 91kii dumay ee waxaa saldhig, xanaano iyo laami iyo danguud ee odaygu xaraashaayo ka tegey isagoo Garbahaarey u dhashay Maxamed Siyaad ka tegey uu xaraashaayo Hargeysa ka qunuudaya. Ilaahay baan idinku dhaarshe, dulmiga kani maanta ku jiro bal yaa iiga warrami karaa ee aan danguud kuu daynaynin, ee aan dhallinyaro ixtiraamaynin, ee aan ummaddii waxba u qaybinaynin, ee degaamadiisii gobollada u magacaabanaya, ee nooca ilmayaxaasta ay noola dhaqmaya ee dabdarrada ah? Idinku badin maayo. Jilaa'ilka Case saaka ayaa la afduubtay. Wixii ka soo kordha hadba halkanaan idinkula wadaagayaa iyo goobaha ay la tagaan. Waxba iskaga tirin maayaan oo dadka uu ka soo jeedo ayay ka ilmo dhaleen. Dadka uu ka soo jeedo ayay ka ilmo dhaleen. Habar Jecle Berberay ku xidhxidhan tahay, oo Hargeysay ku xidhxidhan tahay, oo Laascaanood bay ku xidhxidhan tahay, oo Burcay ku xidhxidhan tahay, oo Habar Jeclo danteeda isu taagto ka tashata lama hayo. Waa qayb Muuse sii eegaysa iyo qayb iskaba yaaban iyo qayb Dhulbahantiyo ummad kale dhulkoodii jooga cadow noogu sheegaya iyo qayb noocay u socota aynaan garanayn. War walaalayaal, iga sheergarayo, dulmiga lama eegan karo. Afduubkii Burciyo gobollada beesha beelaha kaga socday weli waa sii socdaa. Afduubka ugu badani laba beelood buu ku dhacayaa, waa Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu ku dhacayaa afduubka ugu badani. Walle inaana been idiin sheegay. Wakaa Ilka Case waxaa lagu xidhay ama lagu afduubtay. Sidaad noogu weydiisaa ciidanka madaniga ah mushaar ee aad badhaadhiya barwaaqa u sheegi weydi? Sidaad gabadhaada rasaasta ay la dhaceen ciidanka Nuuxtaani maamulo sidaad noo weydiisaa magteedii? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, intaasuu ku xidhaya oo lagu afduubtay oo lagu daba joogay toddobaadkii ugu dambeeyey. Biliish iga sheergare, iga sheergare haddaad gobtahay. Dulmiga lama eegan karee. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobo aan xalay idin siiyey baa jiray iyo hub galbeed lagu uruurinayo oo aynu isweydiinay.
Galbeed ma Gooja Caddaa, ma Laascaanoodbaa, ma Laascaanoodbaa, ma aaggii Buqdharkaynbaa? Muxuu yahay hubka galbeed lagu ururinayo Gabiiley iyo Hargeysa iyo Bullaxaar dusheeda? Xalay markaa warka sii daayay waxaa soo noqday feedback badan iyo dad badan oo warkaygii ku baraarugay oo ii keenay warkii hubkii iyo raggii galbeed lagu ururinayey. Waxaa la ii soo sheegay laba meelood oo hubka ugu badan iyo ragga ugu badan Muuse ku uruursanayo. Ilaahayow waad i maqlaysaa ee dulmi maaha, waa xaqiiq mid waliba iigu dhaartay. Meesha la yidhaahdo Bullaxaar waxaa jirta meel Harashiikh talow miyaa la yidhaahdaa oo buuro dhaadheer leh ayaa ah oo Bullaxaar u dhow. Waxaa degta beesha gobtii Habarawal. Macnuu maaha inaan reer gaara maagayo, adigu hadalkayga haddaad reeraynaysa adayga yaqaan. Muuse sanadkii ugu dambeeyey koontiindharrada Berbere uga soo dega ama Itoobiya wixii ay soo siiso 80% wuxuu la tegayaa meel Bullaxaar u dhow oo tuulo ah oo la yidhaahdo toloma maqaamka shiikha. Waa meel Harashiikh miyaa la ydhahaa? Waa Harta Shiikha maaha, Harta Shiikhu waa Etoobiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa meeshaas Bullaxaar bay u dhowdahay, magaceedu Harta waxaasuu ka kacaa. Waa meel buuro dhaadheer leh. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Sanadkii u dambeeyey waxaa lagu uruurinayaa ciidan beel khaasa ah oo iyagu mushaharka fadhiga ku qaata iyobaa lagu ururinayaa technico iyo hubbaa lagu ururinayaa. Waa galbeed guntii. Waxaan weydiiyey dadka xogtay siinaya maxaa loo fogeeyey ee halkaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa la diidayaa in dadku xogtooda helaan oo weliba beesha dhexe xogtooda hesho. Oo yaa laga qarinayaa? Isla Isaaq baa laga qarinayaa. Yaa loo diyaarsanayaa? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isla Isaaq gudihiisaa loo diyaarsanayaa. Adigu waxaynu ka fekerayno maamulka meesha joogayo cidda hogaaminaysaa kama fekerayso. Innaga macnuu maaha inaynu dadka isku dirayno. Adigu waxaan dabagal oo lafagur oo waxa kuu soo baxaa, bal maskax caafimaad qabta ku baadh oo waxa kuu soo baxa ileeg. Beertii uu dadka ka rarayu lahaa madaxtooyaan ka dhigaya waa lagu ururinayaa ciidan khaas iyo dad khaas iyo saanad gaara. Beertii Cismaan Dacas laga qaaday waa lagu ururinayaa. Beerta Bullaxaar u dhow ee Harashiikh, Ceelshiikh, Ceelshiikh qoodhaa toloma Ceelshiikh ba waa Ceelshiikhdaasaan filaya. Waa meel Hebel Shiikh la yidhaahdo oo Bullaxaar u dhow oo xeebta ah. Wuxuu idhi baabuurtu intay dekadda ka soo qaaday xeebta marta. Harashiikh, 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 wakaa magaca saxda ah. Harashiikh inaadeer weeye Harashiikh. Hadda baadi doona, sirdoon u dira, doona dadka jooga, garaaca, weydiiya. Ilaah baan idinku dhaarshiye oo doona si aanad aniga munaafiq dadka isku diraya iga aaminin. Sababta meel hebloo galbeed guntiyo loogu ururinayo raggiyo hubka loogu qarinayo maxaad iigu sheegi weyd? Muuse isaga iyo carruurtiisu 28,000 oo godobood bay gashay. Siday u dhaqmayaan waa adiga arkaa. Meella uma socdo, meella uma socdo. Waxaan idiin sheegayaa halkaa hubkaasaa lagu ururinayaa. Beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya ayuu boobayey, wuxuu ku ururinayaa.